Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynab Xaadow ayaa idiin waramaysaa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ugu hambaliyeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sanad guuradoodii 60aad. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay sababta loo baajiyey xuska 12-ka Abriil ee sanad guuradii 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda maamulka Hirshabeelle ee Muqdisho ugu geeriyooday corona virus. Guddiga kahortaga COVID-19 ee Somaliland oo xafiis ka furtay magaalada Hargeysa. Laamiga dhexmara magaalada Garowe oo maanta dhismihiisa la dhagax dhigay kadib burbur kasoo gaaray roob dhowaan ka da-ay Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto, horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ugu hambaliyey sanad guuradoodii 60aad. Warkaasi waxaa inoo faahfaahineysaa Kifeeya Daahir Ibraahim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyay saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidan awood iyo tayo leh ay muhiim weyn u leeyihiin qarannimadeena iyo dib u soo nooleynteena dowladnimada dalkeena, sidaas daraadeedna dowladdu ay qaaday tallaabo muuqato oo ku aadan tirakoobka, xaqsiinta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan militariga.
Maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan doonaya inaan halkan uga hambalyeeyo ugana bogaadiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qaybin karin qolo iyo qabiil, waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabaddiidka, waxayna si buuxda ay nabaddiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateyn jireen. Waxaan mar kale aan rabaa Inaan u mahad celiyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaallo dheeraad ah oo ay dowladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah. Runtii weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa in dowladdu ay dejisay qorshe rasmi ah oo ku aadan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tiraba leh, gudana kara waajibaadkiisa qarannimo. Sir ma aha kaalintii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xaqiijinta iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay arrintaasi ku gaareen geed adeegnimo iyo geesinimo laisla qiray. Marka lagu xoojiyo tiro iyo tayo, waxay hanan karaan nabad buuxda inay ku soo dabaalaan dalkeenna. Insha Allah, wakhti aan fogeyn Soomaaliya waxay dib mar kale u yeelan doontaa ciidan ku filan hubinta higsiga qarannimo. Higsigeenna qarannimo waxaa ka mid ah in la helo Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabad ah, xorna u ah danaheeda qaran. Ciidanka xoogga waxa uu ka mid yahay hay-adaha ugu muhiimsan ee mas-uulka ka ah inay xaqiijiyaan sidii lagu gaari lahaa higsigaas qaran. Waana hubaa inay hore uga soo qayb qaateen gaarista higsigaas qarannimo, haddana ay heegan u yihiin inay xaqiijiyaan ujeeddooyinkaas qaran ee sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celinayo.
Ciidanka xoogga dalka waa astaan qaran oo aan u qaybsamin qolo iyo qabiil toona, waxayna u taagan yihiin oo loo carbiyay difaaca haybadda qarannimo. Weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin dowladdu waxay dhaqaajisay qorshe mug weyn oo ku aaddan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tiro leh. Madaxweynaha ayaa Alle uga baryay dhammaan halyeeyadii ciidanka xoogga dalka ee naftooda u huray amniga, nabadda, qarannimada iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay sababta loo baajiyey xuska 12-ka Abriil ee sanad guuradii 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa inoo haya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
12-ka Abril, maalin u gaara ciidamada xoogga dalka. Halkan oo ah dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, sanad weliba maanta oo kale waxa ay martigeli jirtay munaasabadaha iyo bandhigyada ciidamada xoogga dalka ee maanta oo kale loogu talagalay in lagu soo bandhigo xuska ciidamada xoogga. Halkan oo ah dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, maanta jawigaas waa uu ka duwan yahay. Kama jiraan wax munaasabad ah oo lagu maamuusayo maalinta ciidanka xoogga dalka. Taasi ayaa keentay amaba sabab u ah cudurka safmarka ee coronavirus ee dunida saameeyey, waxaana ay keentayba in munaasabadihii iyo xafladihii la joojiyo oo maanta meesha ka baxdo munaasabadii ciidanka xoogga dalka. Sanadkii 1960kii, 12kii Abril, 2 bil ka hor xornimadii, ayaa la aasaasay ciidamada xoogga dalka. 60 sano ayaa maanta laga joogaa aas-aaskii maalintaasi ee ciidamada xoogga dalka. Marxalado kala duwan ay soo mareen. Marka laga hadlaya 30kii sano ee ugu dambeeyey oo dalku uu soo maray marxalado kala duwan sida burburkii dowladdii dhexe, nidaamyo kala duwan iyo weliba jabhado iyo dagaalo sokeeye, taasi ayaa keentay in ciidanku uu burburkaasi uu saameeyo. Hase ahaatee, sanadihii ugu dambeeyey waxaa muuqanaysaba in soo kabasho ay jirto oo ciidamadu ay soo kabanayaan, dib u dhisna lagu sameynayo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe oo warbaahinta kula hadlay dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka.
Waxaana halkan bogaadin iyo hambalyo warbaahinta u marinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guuradii 60aad ee la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 12-ka Abriil ee 1960kii waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii maalintan oo kale waxay noogu aadan tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalintii dhidibada loo aasay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalintii la aasaasay waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay Jenaraal Daa'uud Cabdille Xirsi, Allah u naxariisto. Xilligaasna waxaa abbaanduule ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo asna sidoo kale Allah u naxariisto. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka la aasaasay kadib wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u fara badan. Ee runtii waqti dhow, waqti gaaban ayuu wuxuu gaaray meel sare, ee ayagoo tababarkooda iyo tayadooda iyo awooddooda ee runtii ahayd mid laga yaqaana Geeska Afrika.
Wasiir Amar Dambe ay dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan ciidamada iyo weliba qaabka iminka tayeentooda ay la xiriirto iyo sanadkan munaasabadda Abril 12-keeda ay ku soo aaday iyadoo ciidamadu ay sidii hore ka fiican yihiin.
Ciidankeena sanadkan wuxuu ku soo aaday 12-ka Abriil 2020-ka, wuxuu ku soo aaday asigoo tayadiisa iyo tiradiisa iyo tababarkiisaba ay aada u sareyso. Waxaan ku soo aadnay iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulo badan runtii cadowga ummadda Soomaaliyeed ka soo hooyey. Waxaan ku soo aadnay xilli ciidankii dib u dhiskiisa dib u soo laabtay. Runtii waxaan ku soo aadnay ciidanka xoogga dalka asigoo moralkiisu uu aad iyo aad u dhisan yahay. Xaqiiqdii waxaan leeyahay guuleysta. Maanta waxay ahayd maalin farxadeed, waxayna ahayd maalin aan u marinayno hawada hambalyada. Sidaas daraaddeed sanadkan sanadka xiga Ilaahay waxaan ugu baryayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isigoo maanta meesha uu marayay meel ka sii sareysa gaara.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga kahortaga cudurka COVID-19 ee Somaliland ayaa xafiis ka furtay magaalada Hargeysa. Hargeysa waxaa warkaasi kasoo diray Khaalid Fantastic.
Xafiiskani ayaa noqon doona xafiis ay si rasmiya ugu shaqayn doonaan guddida kahortagga heer qaran ee xanuunka dunida sida weyn ugu sii faafaya ee coronavirus. Xafiiskani guddidaasi ugu deeqay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Hase yeeshee xafiiskaasina waxaa xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi. Sida ay guddidaasi sheegtayna waxaa xafiiskani fadhiisan doona xogayaha guud ee fulinta ee guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka COVID-19, Mudane Xuseen Aadan Cigadeyr, oo ay dhowaan guddidaasi u magacowday inuu noqdo xogayaha guud ee guddidaasi kahortagga xanuunka coronavirus.
Ugu horreyntiina munaasibadda kulankani lagu daafurayay xafiiskani waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diriye, oo isagu ku dheeraaday ahmiyadda uu xafiiskani u yeelan doono guddidaasi. Waxaanu yidhi:
Waynu la soconaa adduunku maanta halkuu marayo. Ummadda islaamka iyo adduunweynaha kaleba Ilaahay ka kor qaada xanuunka, waayo halkii uu soo galo waa kasii gudbayaa oo joogi maayo oo meel ku egaan maayo. Waxaa looga baahan yahay, hadalka dheereyn maayo oo kolley anigu waxaan soo dhaweynayaa guddida xoghaynta guud, xubnaha muxuu ahaa guddida heer qaran ee xanuunka loo xilsaaray la shaqayn doona oo halkan xafiis ka dhigatay ayaan leeyahay soo dhowaada. Intaa waxay raacda ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba iyo cid kastoo ay maqlaysa, waxaan leeyahay oo aan doonayaa inaan fariintan uga diro sidii Sheekh Khaliifa yidhi, inay qaataan waanada iyo talada iyo soo jeedinaha ay muxuu ahaa idiin soo gudbinayaan guddida heer qaran ee ay idinku tilmaamayaan khatarta iyo khatartuu leeyahay iyo sidii looga hortegi lahaa. Fariimaha inaad qaadataan.
Misna dhankooda iyana waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray guddida heer qaran ee kahortagga xanuunka coronavirus Oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen doorka ay guddadina ka qaadan doonto kahortagga xanuunkaasi iyo sidoo kale xafiiskani ahmiyadda uu u yeelan doono inay guddadani ku shaqayn doonto. Waxaana yidhaahdeen:
Run ahaantii waxaa sharaf noo ah maanta inaynu daah furno xafiiska sekretariyaadka ee la shaqayntoona guddida. Saad la socotaanba, guddidu waa guddi loogu talagalay inay wax ka qabato oo la tacaasho oo agab iyo arrin iyo farsamoba laysla doonto si xanuunkan adduunka aafeeyey halka uu taagan yahay loogu hayn lahaa, muxuu ahaa, shacabkeenna aan uga ilaalin lahayn. Kolley hadalku igu horreeyey saddex qodob baa ugu muhiimsan. Waa qodobka koowaad, waxa aasaaska ah ee xanuunka lagula dagaalamaya waa wacyigelinta oo aynu farsamo walba oo aynu leenahay aynu u isticmaalno. Hadda waxaan ka socdaa oon soo dahfurnay xaruntii soo wicidda ee wasaaradda caafimaadka aanu ka dhex sameynay oo lambarka 988 la wici karo. Muddo ayuu ciladaysnaa, waanu ognahay cilad farsamo ahayd, laakiin waxaa isla ka kaashaday shirkaddii Telesom iyo Shaqadoon. Waxaana imiga hadda minutka haddaad garaacdaan heegana sagaal muxuu ahaa howlwadeen oo qof walba uu la yeelo telephone line telephone oo markaad garaacdo 988 lagaa qabanayo.
Marka laga reebo ummadeenna reer Somaliland ama dadka af Soomaaliga ku hadla, inaku ma khalkhalsanin, dareenkaasi inaguma jiro. Sidaasaa horta loo abuuray xafiiskan inuu noqdo guddiga heer qaran halka ay howlaha ka maamulayso. Waxaa xafiiskan maamuli doona oo madax ka ah Dayr, ninka halkaa fadhiya oo xilal horena qaranka usoo qabtay, afhayeen madaxtooyada ka ahaa, wasiir hore ahaa, iyo howlwadeennada halkan fadhiya oo ka socda wasaaradaha warfaafinta, arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta. Qaarkoodna waa laga yaabaa iminka inay maqan yihiin, hadhowna xafiiskeenu tegi.
Reer Somaliland waxaan leenahay nala shaqeeya oo ka shaqeeya naftiinna, oo taayada ka shaqeeya, oo tiinna ka shaqeeya, oo tacaruurtiinna ka shaqeeya, oo qof kastaa oo innagayna ka mid ah isku dayo in uu qaato amaawiirta ka soo baxaya dhakhaatiirta. Waxaan halkan tacsi u marinayaa dhammaan dadyowga reer Somaliland ee ku dhintay xanuunkan ee u badan qurbaha.
Marka waxaa inala farayaa inaynu mar walba gacanteena nadiif ay ahaato oo aynu dhaqno oo aynu biyo saabuun, haddii la waayo biyo caadiya aad iyo aad, inkastoo shaqada dhakhaatiirta ay tahay, halkaa waan ku khaldamahay, iyaga ayaa dee u aqoon leh oo sidayna fareen ayaa la yeelayaa si aynu u badbaadno.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wasiiru dowlaha cadaaladda maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Muqdisho ugu geeriyooday coronavirus. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cismaan Daahiye.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta caabuqa COVID-19 ugu geeriyooday, gaar ahaan isbitalka Martiini, wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena ahaa xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedkaasi, Khaliif Muumin Tooxow. Waxaana ka tacsiyeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo oo kale bulsho weyntii Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, Khaliif Muumin Tooxow. Islamarkaana waxa uu sheegay in uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo aanay marnaba iloobi doonin kaalintii uu ku lahaa baarlamaanka iyo sidoo kaleba guud ahaan maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii wasiiru dowlaha oo xanuunsanaya laga soo kaxeeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana marka magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey loo gudbiyey goobta karantiilka iyo sidoo kale goobaha loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka laga hela kiisaska la xiriira caabuqa COVID-19 ee dunida qalqalka ku haya.
Jimcihii ayay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ishaaca ka qaaday in 9 qof oo hor leh laga helay kiisas la xiriira caabuqa COVID-19. Sidoo kalena waxa ay sheegtay wasaaraddu in caabuqa uu ku jiro magaalada. Dadka la sheegay ayuu ka mid ahaa Allaha u naxariistee wasiiru dowlihii cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca guddoomiyaha golaha xeerdejinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, isaga oo ku hadlaya magaciisa iyo kan guddoonka, magaca xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo shacabka, waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray marxuum ex xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Laamiga dhexmara magaalada Garowe ayaa maanta la dhagax dhigay kadib burbur ka soo gaaray roob ka da'ay Puntland. Warkaasi waxaa Garowe inooga soo diray Siciid Xasan Fanax.
Laamiga weyn ee dhex mara magaalada Garowe oo maanta la dhagax dhigay kadib burburkii ka soo gaadhay roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanada Puntland. Dhismaha laamigan ayaa gacanta waxaa ku haysta shirkadda TTN, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare oo shacabka reer Puntland ku booriyey in ay iyagu wax qabsadaan islamarkaasina ay bixiyaan waxyaabaha lagu dhisanayo ama lagu horumarinayo magaalooyinka waaweyn ee Puntland.
Maanta waa maalin aada u qiimo badan. Waxaa la dhagax dhigayaa waddadii weyneyd ee 30-ka sano inoo dhisnayd ee dhaawacyadu gaareen. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabka Garowe ee ka qayb qaatay ururinta lacagtan. Lacagtani waa $1 oo la saaray biyaha iyo korontada, laakiin maanta macno weyn bay samaysay. Macnaha ay samaynaysaa waxay tahay dalkeenna inaan ku dhisanno. Waad u jeeddaan maanta waxaynu gaarnay innagoo aan u baahnayn doonar ama waddamo lacagina siiya inaynu waddadan $250,000 aynu ku bixinayno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagta JPLG gu sanadkii uu Garowe siiyaa waa $240,000. Lacagta aynu hadda ugu talagalnay waddadan inaan ku bixinnana waa $250,000 oo innagu aynu bixinnay. Waxaa muuqata haddaynu innagu isku tashanno inaynu intaa iyo inka badan qaban karno. $1 ayaa maanta halkaa inoo maraya. Maxaa u malaynaysaan haddaynu laba bixin lahayn, saddex bixin lahayn, shan bixin lahayn, 10 bixin lahayn? Waa awoodnaa inaynu bixinno. Dalkeenna marka aynu ku dhisanno, innaguna aan deeqbixiyayaasha rasmiga ah ee dalkooda hagaagsada noqon inaynu dhisanno. Waxaa yaxyax nagu noqotay inaan waddooyin cusub magaalada ka samaynayno oo ku soo kordhinayno iyadoo kuweennii hore dayacmayaan. Kuwii hore dayac baa weli ka jira, ayadana waxaan rabnaa insha Allah inaan dayac tiranno, aynu isku duubnaanno.
Guddoomiyaha guddiga horumarinta iyo dib u dhiska caasimadda Puntland Doctor Cartan Baafo ayaa sheegay in ay guddigu lacagtii ugu horreysay ee gacantooda soo gasha ay ku dayactirayaan waddada weyn ee dhex marta magaalada Garowe.
Oo aanu ku dayactirayno lacagtii ugu horreysay noo timid, aan maanta ku dayactirayno jidkii weynaa oo magaalada dhex marayay. Garowe waa noo dhiibatay, Garowe waan ku soo celinay. Annaga barnaamijka iyagu kaas weeye. Ilaa iyo hadda wixiina soo gaaray oo reer Garowe ay bixiyeen waxa weeye 142,000 wadarta xoolahana soo gaaray, lacagtana soo gaartay. Lacagtaas iyaga ah oo idinku aad ku ururiseen labada kambani, labada shirkadooda waaweyn, Nexum iyo Nowaco, lacagta iyada ahayd qaybteedii koowaad maanta oo 125,000 waxaanu gelinaynaa dayactirka jidkan weyn oo magaalada bartamihiisa. Ninkii hadda ka hor ka qayb qaatay oo lacagtaas wax ka bixiyey, hadda aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, waana wanaagsan yahay, wuuna u jeedaa wixii halkii dollar uu bixiyey ay keentay. Kii aan weli bixinin waxaanu leenahay adeer, raggaaga dhinac ka raaco, adna ka soo qayb gal. Ilaahay idinkiis waa tillaabadii ugu horreysay ee magaalada u samayn doono.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland Axmed Bashiir Muuse oo isaguna goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga waddada ayaa soo dhoweeyey in la bilaabo dhismaha waddada magaalada Garowe dhex marta oo muhiim u ah isi socodka magaalada.
Farxad gooniya. Waxaan mar labaad marka u mahad celinayaa guddiga hawshan gacanta ku haya, sidoo kale shirkadda TTN ee dhismaha iyadu gacanta ku qaban doonta. Waxaa jiri doona kormeero ay yeelan doonaan hay'adda waddooyinka iyo wasaaradda iyo dhammaantood ay shaqadan qayb ka yihiin. Waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan oo hufan ay bulshadu ula shaqeeyaan.
Waxaan fariin halkan uga dirayaa gaadiidka iyo dadka bulshada ah ee waddadan isticmaala, hadday ahaan lahayd kuwa ku hor ganacsada, hadday ahaan lahayd kuwa mara, dhammaantood waxaan leeyahay dhaliishii iyo degmada Garowe wax ma qabato iyo wixii oo dhammaanta waa soo hartay. Degmadu waa taa shaqadii u kacday. Waxaan rabnaa marka cid waliba inay la shaqayso, ay shaqadu meeshay maraysa qaybteeda ka qabatay. Hadday ahaan lahayd dadkan kabarrada meesha ku haysta oo waddada ay u yaalliin badeecooyinka, inay ogaadaan meelahay fadhiyaan oo in waddadu mari doonto, loo samayn doono waddada dhisaynkeeda markii la keeno, biyomareennadii iyo meelihii baakinkaa iyo intaba lagu xisaabtami doono. Marka waxaan rajaynayaa qof waliba inuu bartiisa kala shaqeeyo. Aad baa mahadsantihi.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.